Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogno waa xarunta SRTV, waa TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa halkan ila fadhiya Abwaan Axmed Maxamed Cadhays oo ku magac dheer Royal. Waa abwaan ka mida abwaaniinta taariikhda leh ee dowlad deegaanka Soomaalida, waana abwaaniinta dhallinyarta ah ee la socota wakhtiga xaadirka ah. Maanta waxaanu ka waraysanaynaa marka u horraysa, bal Abwaan Axmed, waxaad noo sheegtaa taariikhdaadii nololeed ee aad soo martay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Cadhays. Waxaan ka mid ah abwaaninta deegaanka. Waxaan ku dhashay gobolka Qoraxay, miyigiisa qaybta bariga Ciidda la yidhaahdo yaan ku dhashay. Dad reer miyi oo xoola dhaqato oo geel iyo ari dhaqdaan anugu ahaa oon ka dhashay kuna soo barbaaray ilaa iyo intaan nin weyn ka noqonayay. Xaggaasaan maaragtay aan noloshaydii kusoo barbaaray oon kusoo qaatay. Kabacdii waxaan soo galay magaalo. Adugu intaanan weli heeryeelanina guursanin baan magaalada Qabdahar imid. Waxbarashada iyo waxbaan ka yar bilaabay. Kabacdi waan guursaday. Adugu Qabdahar baan saas ku degay. Waxaa weye markaan anigu miyigaa joogay ee hore ee yaraa, xataa mataqanaay suugaantu way igu abuurada, way igu jirtay. Waan dhaantayn jiray, waan gabyi jiray. Wax laakiin dee taariikh lahaa oo ama la duubay ama mataqaanaayay kayd galay ma ahayn. Miyiga intaas kaga dhaantayn baa lagu kala duuli jiray habeenkii markii caawa boolka sida loo tumahay dhaantada. Anugu marka aftahan baa la dhihi jiray waagaas. Ninka markuu dhaantada ka gabyahayo aftahan baa la dhihi jiray. Dhaantada ayaa aftahan ka ah ahey. Marka adugu saasaan ahaa. Dhaantada waan ka gabyi jiray, waan tumi jiray. Weliba waxaan ahaa dadka ay dhalinyaradu aad u jecel yihiin mataqaanaa dhaantooyinkiisa. Waxaan xusuustaa habeen gabadh ay tidhi, gabadh ku tidhinaa dhaantada caawa aynu u kacno, gabadh laba gabdhood baa isku yiri. Kaasay tidhi, yaa tumahayo? Oo kaasay tidhi moji. Markaasay Royal Tolo ma joogaa dhaantada? Markaasay tidhi, maya, ma joogo. Dhaanta aan Royal tumin hurdadaa iga roon bay ku tidhi. Yaa dhaanta aan Royal tumin hurdadaa iga roon. Marka adugu saasaan ahaa, dhaantada waan tumi jiray. Adugu marka waaga aftaan aan ahaa, laakiin abwaannimadu dee wax xili la gala ma aha, waa wax qofka Ilaahay ku abuuro. Marka anoo yar baan adugu bilaabay suugaanta, yaan mataqaanaa hawsheeda yaan bilaabay. Hadda iyo wixii ka dambeeyey waxaan imaaday Jigjiga waayihii madaxweyne hadda tegey Cabdi Maxamuud uu xilka qabtay. Yaan Jigjiga imaaday oo dhaantooyinkii oo mataqaanaa lagu ciyaarahayo oo mataqaanaa yar aan diiday kolley sida loo ciyaarahayo yaan u soo kacay. Waana la ii yeedhoo rag markaa mas-uuliyiin ahaabaa joogay baa ii yeedhay. Sidaasaan marka anigu deegaanka iyo fanka ku soo galay. Waxaan ka mid ahaa kooxda Liyu Bandi, yaan abwaanadooda ka mid ahaa. Heeso badanoo aan sameeyey baa jira, dhaantooyin fara badanoo aan sameeyey baa jira. Wax hadda kow iyo labiyo aan dhihi karra ma aha, aad bay u badan yihiin. Gabaygu laakiin waan gabyi jiray, laakiin marka xaqiiqda laga hadlo, xilli anigu gabaygaygu wuxuu mataqaanaa la kulmay gabaygii laga tegey oo ciddii dhegaysan lahayd ama murtidiisa garan lahayd ayna jirin. Muusig, xilli muusig baa la galay. Gabaygii dhaantadaa ka fiicnaatay, jaaskaa ka fiicnaaday, heesahaa ka fiicnaaday. Dhaqankii siir go'ay buu gabaygu ka mid ahaa. Marka in badan markaan anigu gebiyey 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 oon mataqaanaa gabaygii wax dhegaysta iyo wax iga hoos qaadaba waayey, dee aduguna isu gabay bay noqotay. Nin baa habeen gabay dhegaystay, wuxuu yidhi, niyow gabaygan caadi maaha, laakiin in wuxuu u baahan yahay muusig loo tumo.
Gabay muusiq loo tumayna weli lama
Lama hayo. Gabayga muusig u tumbiyo si loo dhegaysto, laakiin gabaygu aad buu u fiican yahay bi.
Kolka ujeeddadiisu maxay ahayd?
Dee muusig buu rabaa ninkanu.
Dadkana muusig bay dhegeystaan, laakiin erayada iyo dhadhankooda iyo waxa ka hadlahayaan inta badan ma fahmayaanba. Marka habeenkaas gabay baan tiriyey, inka halkudhegiisu ahaa sugaan haddii lagu gafo gabay la ceebeeyey oo aana garanayn murtidu waa gu weyn tahay, haddii gabay yaroo jaastay iyo loo gogobay heeso, xikmaddii garaad iyo abwaan waa galof olol, anna aan ka gaabsado haddaan layla garanayn.
Waan gartay.
Dee galof olol un wey haddaad mataqanaa wixii aan la fahmaynin.
Waa run.
Waxa weeye marka taargeed hadduusan gabaygu lahayn, dee macna ma yeelanayo. Marka gabayo fara badan hadda aan duuduubay way jiraan oo la hahayo, kuwa hadda aan la duubinna way jiraan. Adugu waxa weeyaan gabaygu saasuu hadda ka hor usoo bixi waayey. Dadkii gabayga dhegeysan lahaa, xataa madaxweynaha, xataa Cabdi Maxamuud, habeen baa waxaan ku weynagoo kaftamayna, madaxweyne, dhaqanka aad tiraa lasoo nooleeyo, gabayga miyuusan ka mid ahayn baan ku idhi. Gabayga meelaan mariyo waala ahay.
Waan gartay.
Wuu qoslay, wuxuu yidhi gabaygu wuu fiican yahay, dhaqankiina wuu ka mid yahay, laakiin chance lagu dhegeysta lama hayo.
Oo waqti looma hayo.
Waqti looma hayo.
Waxaan ku yidhi waqtigii aad miyiga magaalada ka soo gashay, aad ka soo gashay, maanad iloobin dhaantadii iyo ciyaarihii miyiga iyo maskaxdaada maynan ka bixin?
Maya, taas kama bixino. Waxaan waa wax qofka ku abuura, ruuxiin buu ugu abuuran yahay.
Waan gartay.
Marka wax iska raaraadi ah, waxaad ilowdaba waa waxaad baratabaad ilowdaa.
Waan gartay.
Waxaan laakiin hadduu kugu abuuran yahay ma ilaaweysid.
Waa run.
Wax aad wax barashada la ilaawaa iyo waxaad baratay ama shakhsi aad baratay waa la ilaawa, laakiin wix adiga ruuxiin kugu samaysan ee kugu jira ma ilaaweysid.
Xagga gabayada waxaanu ognahay Soomaalidu nabadgelyo ahaato, dagaal ha ahaato, horumar ha ahaato, wakhtiyadii hore gabay ayaa fariinta ummadda Soomaalida ay isu diraysay.
Laisugu gudbin jiray, haa.
Isu gudbin jirtay. Waxaa la garanayey macnaha gabayga, dad badan baa fasiri jiray oo waxaa jira gabay qof ka gabya maayna cid kale aan fasiri jiray.
Aad iyo aad.
Waxaanu xasuusannahay taasi inay soo martay taariikh weyn oo Soomaalidu ay lahayd.
Aad iyo aad.
Maanta waxaad tidhi wakhti gabaygii uu tegey ayaan inuu soo gaadhay. Ma gabaygii baa dhintay, ma dadkii alifayey baa dhintay, mase isbeddel waxa yimid gabaygii lagu beddelay dhaanto iyo heeso?
Sax wey. Maya, gabaygu horta wuxuu raacay dhaqamo fara badan oo Soomaalidu ay lahayd laga tegay baa jira oo siidhkoodu dhintay ayaa jira. Marka gabaygu horta dhaqamadaasuu raacay. Jiilka hadda iyo dadka hadda joogana dad gabay fahmaya ma aha, dad murti fahmayana ma aha. Gabayga waxaa laga jecel yahay gabadh yaroo jaasaysa iyo muusig la tumahayaa aad looga jecel yahay.
Waan gartay.
Marka aniga keliya xataa ma ahayn, ninkii la dhihi jiray Allah raxmaan Qalyaan Dhoodaan. Asaga laftigu wuu ka hadlay, saasoo kale uga hadlay oo akiilaha durbaanna kaygu muxuu ahaa dumarka kayga u imaaday daasad loo tumo.
Waan gartay.
Marka gabaygu hadda muddo qarni ah wuu sii dhimanayey. Ninkii gabyaana sidaan hadda anigu ahay oo kale unbuu mataqaanaay unbuu ciil ugu dhimanayey. Marka markuu wuxuu saa noqdo oo aad wax kaa dhegaysta weydo, dan baad isaga aamusi.
Waad iska dhigi.
Haa, keligaa unbaad noqon hadi. Marka wixii ficilaa waad aragtaa, laakiin haddaan lagula garanaynin ama lagugula yaabahayaba inaad iska daysay noqonaysaa.
Waan gartay.
Marka gabayga xilligii la fahmayey iyo dadka fahmi lahaa labada waa laga yimid. Xilli muusig loo gudbay baa
Abwaan Dhoodaan, Allah u naxariista, ee wuxuu ahaa dee abwaankii taariikhda lahaa.
Aad iyo aad.
Magaca weyn lahaa.
Aad iyo aad.
Gabayadiisana ummad Soomaaliyeed ay wax weyn kaga faa'iidaysatay.
Sax weeye.
Hadalkaa eegaa tidhi waxaa la yidhi ruux weyne ajashiisa wuu yaqaan.
Wuu yaqaanaa.
Marka gabayadu inay soo dhimanayaan ayuu sii sheegayey.
Sii sheegaya, haa.
Adigana duruus bay kuu noqotay.
Duruus bay ii noqotay.
Oo waxaad kaga cadhootidba ma lahayn.
Haa. Anigu xilligaa ku xisaabtamahayey.
Ku xisaabtamaysay. Gabayadu badanaa waxay ku xidhan yihiin oo bulshadu ay fariinta u dirtaa wakhtiga kolkaa taagan, mid bulshada lagu guubaabinayo, mid xukuumadda lagu guubaabinayo, mid horumar lagu guubaabinayo. Haddii aanu soo noqonno bal inta aanu gelin dhaantooyinka iyo heesaha, gabayadaadii Maxaad nooga taaban kartaa?
Gabayadeedu horta midba waxbuu ka hadlahayaa.
Toosin, tusaale ahaan Toosin.
Gabayga Toosin la yidhaahdo.
Muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay xilligan hadda aan ku jirro, waqtigan hadda aan ku jirro yuu ku saabsan yahay.
Waan gartay.
Kana hadlahayaa dhibab badan iyo islawaa badan iyo mataqaanaa wax badan baa jira hadda, madmadooyo fara badan baa jira, kalsooni darro badan baa jirta, burbagandooyin fara badan baa jira, qabiilo iyo kala kac iyo dad la qaybqaybinayo fara badan baa jira. Waxa weeye dadkana waa dad Soomaali ah, waa hal qoysa. Marka wixii xataa yar ee soo dhex gala in laga wada hadlo oo war maxaa in wadana la dhahaa muhiimahe, in reer hebel ama reer hebel la dhaho, arrintaas waa arrin mataqaanaa dadka un kala fogeynaysa.
Waan gartay.
Marka wuxuu ka hadlahayaa midnimada inaan laga maarmaynin, midnimo inaan wax ka fiican jirin, dadku inuu isku duubnaado oo laba nin waxay qaban weyd ay markay 10 nin noqdaan ay u suurtagelayaan oo qabsoomahayo, kelinimada iyo qaybqaybsanaanta dhibka ay leedahay.
Waan gartay.
Yuu ka hadlayaa. Marka Toosin baa la yidhaahdaa. War suugaanta layskama tirshiyo taana idhiye, wadda toosan bay leedahay iyo toora loo mara ee markaa toobigeedii hesha la isu taagaye, oo taariikh mar hore soo dhacdiyo waxaa markaa taagan tusaale iyo maahmahda waa laga tixraacaaye. Abwaanadu wixii taagan bay gabay ku togtaane, kolla tii dhowaan iman kartay kugu tusaalayne. Wartuu yidhi ninkan laga aqbali neeska talinayay, nin tukadayoo faataxo ka tagay noqotay tiisiye, taxaliil qur'aan aan lahayn oo wax tari weyda, tuftii lagu bogsoo waayay iyo waa barkuma taaleen. Hadduu laba nin tagtaa ka galo hadalkii laystaartay, tilmaan la isku diidiyo hadday tala isu weydiiso, mid waliba anaa toosan buu taagileeyahaye, taya male runtii weyda xoog tiiriyo kalaye, xumaantii la taageeray bay togadeed fuliye. Agow laba ninkii taag yar bay tiisu been tahaayeen. Agow laba ninkii taag yar bay tiisu been tahaye, nin ragoo wakhtiguu taabtayoo yara tabaalaysan oo faramadhnaan taaganon lagu tumayn xoolo, wanaagiisa caydhaa tirtiri waa barkuma taale, nacaskii Ilaahay u tabcaye maal turaabta ale, kelmaddiisa waa loo tixgelintuu markaa yidhiye, waxaa lagu tilmaamaa nin raga tuuggii xoola lehe, wuxuu yidhiba waa toosan yahay ruuxii taajiraaye. Wuxuu yidhiba waa toosan yahay ruuxii taajiraaye, runtu way taxaashiye intay tamash la luudayso, xaqiiqadu tallaabada intay soo tukuminayso, warbeentii intay taw dhahdoy tahanka dheerayso, meeshii inay ka hor tagtay baa lagu tibaaxaaye. Warkay tabiisay gooruu ku dhacay togiyo hadaamo, oo meel walbaba uu tegay bay runi timaadaye, ha ka daba tagtee waxay tirtiri goor la tiigsadaye, maxayse oogu taalla ninkii lagu tabaleeyey. Tusaalaha waxaan uga socdaa waa tilmaan dadane, inkastoon tacadiyaan soo marrayon yaraa tabaalownay, war wixii tegay inaan tiigsanoon tabaniday weyno, waxa taagan baa dhaamo oon taxadarkeenaye.
Amase tii dhowaan iman kartaa laga tabdaystaaye. Amase tii dhowaan iman kartaa laga tabdaystaaye. Walaaluhu hadday kala tagaan oo la kala tuuro, midba keligii wuxuu meel tirfiya madi la taagnaado. Markay koox ka tabaroon heshay tulud hareerayso ee laga tolroonaaday buu tabi walaalkiye. Waxse uguma taallo kolkaa qoomamay tariyeen. Wartan faraaraqba ina kharribay tii gumaystahaye. Dadka magacyayaan loo tirtiri waa tagfiir qudhaye. War Soomaali baad wada tihiin waadun taranteene. War innaga isku taaganoo xag lahala iska togtaye. Ninbase wuxuu ku tamaa inuu hebel tabceeyaye. Rag baa seef inoo tuman hayoontooda moognahaye. Nin waliba hadduu maro tosho kobis la soo taago, amuu magac tumaatiya la baxo qorana taageerto, oo ay 10 guruub kala noqdaan beeshii wada taallay, oo aan laga tanaasulin qabiil waa tirtiranteene. Haddaan laga tanaasulin qabiil waa tirtiranteene. Istaageersibay laba gacmood tabar ku yeeshaane. Haddaan midigtu taageerin bidix taar ma goyseene. Waxay laba u taag weyday bay 10 ku maarayne. Wartashi la isu maangaystay baa lagu tanaadaye. Caqligii la tabantaabiyaa gadatu rabaye. Tafta hawshiyaan laysla qaban taabageli mayso. Wartuhunkiyo ismoodsiisku waa raadka tuugadaye. Halla tuura heer hebeshuway inaad tanfaysaye. Tufta diinka waa lagu helaa waxaa tagaysaye. Oo tawfiiqda waa lagu noqdaa tiri xoog badane. Midnimadana diintaba tidhi taha la ogaado. Midnimadana diintaba tidhi taha la ogaado. Soomaalida degankay tashada toobadana raacsha. Isku tiirsanaado midnimo wadar u taagnaada. Haddii kale tasow magacanaad u tartamaysaane. Haddii kale tasow magacanaad u tartamaysaane.
Abwaan, horta runtii codkaaga waxaabaan xasuustay, Allah u naxariistee, Qaryaan Dhoodaan, Cabdulaahi Dhoodaan, oo aad iskuba cod u soo egtihiin. Runtii wuxuu noogu gebi jiray idaacadda Harar oo gabayo badan baan ka haynaa. Annagoo weli ku jira xaggii gabayga, waxaannu xasuusannahay gabay kalena inaad u qaaday, dee kolleyna adigu aad saldhig uga dhigtay Gadaal Dhalad. Gadaal Dhaladna kolleyna waxba uu xambaarsan yahay. Bal gabayga.
Gadaal Dhalad waa gabay. Gabaygaas waxaa keenay wakhti baa keenay. Wuxuu ka hadlahayaa dhaqankii hore ee Soomaalida iyo dhaqanka hadda jira iyo isbarbar dhigahayaa isbeddelka yacni ku yimaaday dhaqankii Soomaalida. Qisaa iga keentay marka gabaygan, qisa dhabay ahayd. Deris gabadh iyo wiil aan deris hayn oo isqabay baa isku dhacay. Aan isfuray noqotay sheekadii. Gabadhii waxay tidhi ifur wiilkii. Wiilkiina wuxuu yidhi warqaddaadii aan ku siiye u yeedha aabbaha. Gabadhii way oyday. Anu markaa waan la joogaa. Waxaan idhi maxaad la ooyi? Ninka adaa haysto ifur balahay walaalle, maxaad la ooyi?
Waxaa tiri waxaan la ooyayaa inaanan iska joogoyn meesha. Xusuus baa ay gashay bay tiri.
Waan gartay.
Ninkan aabbaha u yeedha yidhi maanta aabbahay urkuhal baan ahaa bay tiri, anaa urka hooyada ku jiro dhinta bay tiri. Maanta oon 2 sana isqabnayn wuxuu yidhi aabbaha u yeedho.
Inuu dhintayna wuu ogaa.
Inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma kala ogaba may aabbahay.
Waan gartay, loomaba sheegin.
Dhibyaraanta aan iskaga fadhiyey meesha ma saasaa baan idhahaa bay tiri. Waxaa marka waxba isku qabin marka horeba saaxiibada ahaydene kala taga.
Waan gartay.
Gabadha aad qabto aabbaheed inaadan inuu dhintay inuu nool yahay aadan ogaanin.
Ogaanin.
Labadiisu isma dhataan baan ku idhi. Sidaad isku guursateen baa si kale ahayd baan ku idhi. Sababtoo ah xataa haddaan aabbaha awey dhihi yaa horta ku meheriya baa taalla oo meesha.
Waa run.
Seed ku guursatay baa taalla. Ilaan haddii la isweydiiyo aabbaha away la isdhaho, waxaa iman lahayd aabbahay wuu dhintay. De maanta aabbaha u yeedho ma timaadeen.
Ma timaadeen, waa.
Haa, arrintii marka arrin waxay ila noqotay aad iyo aad cajiib u ah. Marka waxaa igu soo dhacay gabayga liya gadaal dhalad. Arrintaas ayaa keentay.
Waan gartay.
Marka gabayga waad dhegaysanaysaan. Niman yahow, adduunyadan gadiyan garanba maysaane, ma guweyni, laakiin waxaan bari dhow soo gaadhay. War taariikhda guunka markaan dib u gadaal raaco, ninba dhaqan u gaaraa jiroos geesu leeyahaye. Wargaal iyo islaam caalamkuba dunida guudkeeda kuwa kale gediibay hiddaha weli u gijaane. Soomaalidu ka guurtaye maxay uga gudeen kooda? War ma guweyni, laakiin waxaan bari dhow soo gaadhay dumarkoo ninkii guurka raba goomanaan jiraydhe oo uu guyaal iyo guyaal gooxayuururaaye, amay gogol u qaadaan oo ay niman u geeyaane, amase guurti loo madhay duqay labada geesooda inta geed la waabayo ilxidhan talaada loo guulo oo geela tiishilis la qalo amase gool naaxay gobbay caadadeed tahay markii laysku gacal soro gacanqaadka dabadeed tolkii uu gaba'a qaato. Xididnimadu qoysuma go'day haybka wada gaadho oo goob fagaar iyo ducaale laysku guursado. War maantana waxaan soo gallay oo dunida soo gaadhay kuwa gelinka ay wada kulmaan gebagabayn hawsha guur iyo jacayl iyo bidhan barasha goobtaasa. Guri xalay dhismayoo saaka dumayoo la kala guuray, gabadhaad qabtoo aabbaheed aadan garanaynin, garoob weli aan qaangaadhin oo gibin ah mooyaane, gashaantidii adkaydiiyo lawaa maanta garab weyne, barbargaxsanaa iyo ma jiro doobkii gaamuraye. War guurka aan qiimaha lahayn waa gadaal dhalaade. Ma guweyni, laakiin waxaan bari dhow soo gaadhay gartiyo xaajadii reerahoo odaya loo geeyo oo gadab la dhigay waa horiyo lama gudbaan xeera. Intay kala gorfeeyaan tashiga samaa ku gaadhaane. War maantana waxaan soo gallay oo dunida soo gaadhay war waa yeel garaad loo tashigii wiilu gacan dhaafay. Iska aamu garan maysidiiyo hadalku guulguulka gocashada duqii laabta iyo beerku gubanayo iyo gibinkan aabbihii ka weyn waa gadaal dhalaade. War ma guweyni, laakiin waxaan bari dhow soo gaadhay giddigii islaamkaoo midnimo gacanta lays haysto oo aan diima kala geesu jirin la isna guulguulin oo caalimkii garanhay iyo sheekh kitaab galawe. War maantana waxaa soo gudbayoo dunida soo gaadhay nin waliba waraaqu gatiyo xaashi gooni ahe.
Gal kitaabna waa lagu tolayo loo gabaadsadaye. Nin waluba garaadkii ku sheeg goordhow diintimide. Mid waliba ka kale gaalku yidhi garashadiisiiye. Mid waliba kurkuu goynayaa ruuxii gees maraye. Guntigana bambaa lagu wataa qarax la gadaye. Wardiimahanka loo ganacsi tegay waa gadaal dhalaade. Ilbaxnimadii waa lagu gafaye go'oyin xaal siiya. Ilbaxnimadii waa lagu gafaye go'oyin xaal siiya. Iyadaad xumaan kaga gudda ood sama ku gaadhaye. Wargees ayna jirin baan marayon gaadha leenahaaye. Mana aha sarwaal dhuuban gado timaha goojeego. Mana aha dawiyo geed ismari gubaye jidhkaaga. Inaad garabba midab yeelatiyo ma aha geyngeyne. Gacmihiiyo dhexdoo leys qabsado goor xun soco maaha. Maxaa wiilgayaan iyo ka dhigay gabadha saaxiibo? Maxaa diintii waa laga gudbaye loogu dayan galo? Maxaa sharaftii waa laga gudaye loogu gadan ceebta? Wargobannimo maxaa lagu nacayo aadu noqoteen gun? Maxaa gobannimo wax maxaa lagu nacayo aadu noqoteen gun? Maxaa diintii loo gees marayoo loogu dayan galo? Maxaa sharaftii waa laga gudaye loogu gadan ceebta? Wiilashiyo gabdhahan faashinka ayaa wax garansiiya. War internetka, email, gogliyo gelidda Facebooka, war TV guryaha loo dhigayo goob kastaba yaalla, war gaaliyo waxay keentay baa loogu dawgalaye. War Soomaalay gadoon baan nahaye aan isdabagaadhno. Soomaalay gadoon baan nahaye aan isdabagaadhno.
Marka Abwaan Axmed, gabaygan Gadaal Dhalad waxaad ku waaninaysaa ood ku guwaabinaysaa waa dhaqankii ha lagu soo noqdo.
Dhaqankii.
Taariikhdii Soomaalidu ay Abwaan Axmed, inkastoo gabayadaada maanta aanan dhammayn karaynin, bal waxaad in yar nooga taaban doontaa gabaygaa tidhi Allabari.
Hay.
Ee Allabari maxaad uga jeeday? Goor walba dee dadku inuu Alla baryo oo la xasuusiyo uu Ilaahay dadka u naxariisto.
Hay, Allabari waa gabay dheer, waxyaala badanna wuu ka hadlayaa. Marka waxa wanaagsan baan Ilaahay lagaga baryahayaa.
Waan gartay.
Wuxuu kaloo ka sheekaynayaa Ilaahay awoodihiisa iyo maamuladiisa, dulqaadkiisa, gaal iyo islaam suu raxmaddiisa u wada siinayo inta adduunka joogaan.
Waan gartay.
Qof walbana waxa uu samaynayo uu ogyahay, uu la xisaabtami doono. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Adiga adduunyada khalqiyo caalamkoo idile, adigaan awooddaada badan kugu aqaanaaye. Hadaa Aadan fedhisa iyo Xaawanaga uumay, axaadiis Qur'aan iyo kitaab erayadaadiya, aayada run aad keentay iyo diin akhlaaq badane. Iqra wadigii yidhi markuu aakhir soo degaaye. Dadkana qaar inkiray baa jiro aaday meel kalaye, annaguna intii qaadatee aamintaan nahaye. Sidaa aawadeed baan baryada ku aweytiyaye. Ujeeddooyinkan soo watee tabaya uurkaygu, adoon aadmi kuu sheegin baad kii ogsoon tahaye. Rabbiyow baryaday ajiib ku ergaanahaaye. Aabbiyo aadaan hooye iyo ubad u baahnayne, adaan gabadh aroosaynin iyo ori iyo naage, adigaan ilmaadeera jirin kula olkeeyaye. Askar iyo adaan ciidan rabin xoog istaafya ahee, arrin kugu cuslaado ma jiro kugu adkaadaye. Istikhyaarada ule waxaa damacda eeboowe, Adigoon ansixinayn ma jiro ruux albaab furiye, amarkaaga mooye ma jiro shay ahaan karaye. Sidaa aawadeed baan baryada ku aweytiyaye. Ujeeddooyinkan soo watee tabaya urkaygu, adoon aadmi ku sheegin baad kii ogson tahaye. Rabbiyow baryaday ajiibku ergaan ahaaye. Adigaan ilma adeertinimo amase aanaysi, adaan ruux adduunyada ku siin ee xareer hebele. Utun idin dhex taaliyo dakanoo la isku eeranshay, adaan maalka ruux kaga idlayn ee dhexdiinna ahee. Axadkii ku caasiyey markuu diiday amarkaaga, danihiisa kaa oofiyeen aarsan baa tahaye. Haddana kaan ilaa weynine eegayaa tahaye. Albaqriyo ilaa alifka iyo idanka Yaasiinka, mu'minkii awaamiir la faray aan halka ilaawin, adiga adduunyada dhibo ku itaxamaaye. Wax dulqaad intaa ule ma jiro adiga mooyaane. Arrintaada ruux garan ma jiro oo ogaan karaye. Udgoonay fardowsiyo jannadan la istareexayo, adaa ololka naareed isiyo meel iqaab kulule. Qofba tuu istaahilo adaa geyni aakhiraye. Wax cadaalad sawa ma jiro adiga mooyaane. Sidaa aawadeed baan baryada ku aweytiyaye. Ujeeddooyinkan soo watee tabaya urkaygu, adoon aadmi kuu sheegin baad kii ogson tahaye. Rabbiyow baryaday ajiibku ergaan ahaaye. Aakhara wixii yaalla iyo waxaa imaan doona, barwaaq iyo abaar midu ahaan sabanka soo aadan, waxa uurka hooyadii ku jira siduu ahaan doono. Allow adiga mooye ma jiro shay ogaan karaye. Itaa lagu tilmaamiyo bidhaan la isu aaneeyo, u ekaansho adigaan lahayn shay arlada yaale. Sidaa aawadeed baan baryada ku aweytiyaye. Rabbiyow baryaday ajiibku wergaan ahaaye. Cirkoon udub hayaa jirin adaa meesha ku adkeeyey. Sidaad noo abuurtiyo sancadu waa umuur culuse. Afkan lagu hadlaayeed haddana naga irsaaqayso. Carabkiiyo ilkaha raamsigee oonta lagu ruugo. Aragtida indhaha nuur kale la isku eegayo. Inta loo duleelshiyo dhagaha maqalku waa aadee. Sankuna waa udgoon iyo qadhmunkan ku urinaye. Ubucdiyo calooshiyo wadnaha uurka iyo beerka. Intaa laysku wada abudhiyo unuga dheefshiidka. Xididadan ku wada aasanee wada adeegaya. Laftan lagu adkeeyiyo xubnahan laysku wada aadin. Arwaaxdiyo naftaad gelisayeed neefta ku afuuftay. Aqligoo xumaan iyo samaan lagu ogaanayo. Wax intaa samayn kara ma jiro adiga mooyaane. Sidaa aawadeed baan baryada ku aweytiyaye. Rabbiyow dacwadani ajiibku wergaan ahaaye. Ma idlaata baahidu intuu aadmi nool yahaye. Qofba aramiduu leeyahu u alla tugaye. Intase iigu daran baan rabaa inaan abbaraye. Rabbiyow baryada i ajiibku wergaan ahaaye. Allahayow aniyo waalidkay aabba iyo hooyo, awow iyo ayey iyo adeertan iyo eedooyin, abti iyo ilaa habaryar iyo eheladaydoo dhan, awlaadda kii aan dhaliyo inan walaalkeeya, arqab iyo xigaalkaanihiyo aniga saaxiibbo, ilallaahu ruuxii dhehe ehelu tawxiida, inta magac islaam sheegatee uunkii nabigiya, aakharow inaad saamaxdaan ku aweytiyaye.
Rabbiyow baryada i ajiibku ergaanahaaye. Abni sugana maanta bagala ago'o nabada. Alqushaash ONLF, Daacishoon la isku eedaynin. Ummad dhinac u wada jeedsatiyo aragtido meela. Dadkoo qori ilaawiyo dagaal lagu agontoobo. Bulshadoo iswada aamintoon kala irdhoobaynin. Dadkoo aayar wada seexda oo nabadi loo aayey. Afka ceelka baasinka oo ooda laga qaado. Jahli iyo abaar laga bixiyo gaajadiyo oonka. Nin ayaan lahaa gaadhood adigu daysaye. Badh kaloon ilaawiyo intaan wada astameeyey. Allahayow addoonka aho oo man baan ahaye. Ibaryaad Ilaahowna tidhi waan aqbalayaaye. Dacwada inaad oofisaan ku aweytiyaye. Rabbiyow baryada i ajiib ku ergaanahaye. Rabbiyow baryada i ajiib ku ergaanahaye. Allahayow ergadahaygu qadin ku aweyti.
Bal haddaan gabayga intaa maanta ku soo koobno, bal waxaad in yar inoo taabataa, ma garatay, dhaantada, heesaha, wixii aad kuwii aad aliftay taad ugu jeceshiid.
Horta way badan yihiin. Dhaantooyinku way badan yihiin. Kolbana kolley waxa markaa taagan baa mataqaanaayey ugu muhiimsan oo laga hadlaa. Dhaanto hadday noqoto, dhaantooyinka horta aan sameeyey anigu midda aan ugu jeclahay waxa weeyaan middii ka hadasha uun mataqaanaayey wixii aniga markaa ila fiican.
Waan gartay.
Waxaa weeye dhaanto la yidhaahdo Cali Dhaanta, dhaanta uu qaado oo la yidhahdo Beer Wax Jecel.
Beer Wax Jecel.
Haa.
Waan gartay.
Waxay ka hadlaysaa dhaqankeena inaan laga tegin. Yaa. Waxaa weeye dhaqankaagood ka baydhaa badownima ilbaxnimaha moodana waa ruux ba'aye yaa la yidhahdaa. Dhaqankeennii bilaan jiray loo bogiyo bi waaye hiddihii baylaha ka dhigin. Ereyaasaa ka mid a Beer Wax Jecel, waqti waa ku badan yahay, bar ka goya ballamaheena soo dhowey.
Waan gartay.
Adugu dhaanta haddii la dhaho, dhaantooyin fara badan oo ama dad caayahaya ama qolo ammaanahayana way jireen oo fara badan.
Waan gartay.
Ama jacaylba ah way jireen, laakiin dhaantada aan ugu jeclahay oo aan ku jeclaaday waxa ay ka hadlayso Oo dhaqankii.
waa dhaqankii. Soo jireenka Soomaaliyeed ee taariikhda lahaa, sharafta lahaa.
Haa, kuwo kale oo fara badan iyagana waa jiraan oo dhaqanka ka hadlaya.
Waan gartay.
Heesaha markii la dhaho jacaylka oo kale, hees la yidhaahdo Mahuraan baan ugu jeclay heesahan waan sameeyey dhaqanka ah, muxuu ahay, jacaylka ah.
Waan gartay.
Waxaa qaada fanaanka la yidhahdo Axmed Daahir Xaaji Maxamed Almar baa qaada. Waxaa la yidhahdaa Mahuraan.
Mahuraan.
Haa.
Maxaad u aliftay, maxaase aad ku maagtay heesta inaad adigu?
Heesta waxaan ku maagay ereyada ay ka hadlayso yaa ereya aniga markaa ii dhamahayay ahaa. Meeshii markaa aan ula qastahayena way buuxinayeen, si fiican bay u buuxinayeen.
Waan gartay.
Qofka aan ula jeeday si fiican bay u buuxinayeen, booska way buuxinayeen. Marka kuwo kaloo fara badan oo sameeyey oo dadku jecel yihiin jiraan waa laga, laakiin aniga ahaantayda
Fariin bay wadatay.
Heesaha jacaylka taasaan ugu jeclahay. Dhaantooyinka aan sameeyena taasaan ugu jeclahay.
Abwaan, bal waxaan ku weydiinayaa, wakhtigan xaadirka ah ee deegaankeenna Soomaaliyeed waxaa jira isbeddel cusub oo bulshada albaabada u furay, waanu ognahay dhibaatooyinkii hore u jiroo dhanna inuu ka bogsiinayo, inta badanna durba laga faraxashay dhibaatooyinkii, maantana loo baahan yahay midnimo, taageero weynna sidii laysu garab taagi lahaa dowladda cusub ee dimuqraadiyaddii runta ku tallaabsatay, ood arkaysid adba inay dimuqraadiyad tahay, xurriyatul qowlkii laga cabsan jiray ee labada ruux ee wada socota ay kala cabsan jireenna maanta fagaaro kastood joogtid baad ku hadlaysid. Markaa sideed u aragtaa, maxaase aad ugu tala gasheen idinku fanaaniinta iyo abwaaniintu taageerada xukuumadda sidii loo xoojin lahaa oo horey ay ugu socoto, hadafkan ay qaadana Ay rumayso oo bulshadeeda ay gaadhsiiso qorshaha ay wadato.
Bedel kolley anigu hadda waxaan u arkaa aad u wanaagsan inuu yahay. Xorriyatul qowlkiina waxaad moodaa dadka shacabka hadda inuu ka badanaya, aniga arrintaa ii muuqata. Xorriyatul qulub baan anigu hadda dadka inay u isticmaalaan baan u arkaa, ama xorriyatul qalad yaan dhihi karaa sida dadka.
Waan gartay.
Horta waxaan leeyahay marka hore xorriyatul qowlka yaan qalad laga dhigin oo xorriyatul qalad yaan laga dhigine, sida loogu talagalay iyo sida ay ku fiican yahay xorriyatul qowlka loo isticmaalo. Isbeddelka jira, kolley cid kasta oo timaadda waxaa laga yaabaa inay dhaliilo yeelato, wanaagna ay yeelato. Cid kastoo laga calaacalayana saas kale weeyaan.
Waan gartay.
Hadda Cabdi Maxamuud oo kale wuu tegey, wax badanna wuu qabtay, wax badanna wuu xumeeyey. Marka xaqada laga hadlayo weeye.
Waan gartay.
Weliba aniga hadda ahaan markii dulmi la dhaho, yuu dulmiya haddii la dhaho, aniga hadda qof aasle uu kaa dulmi badan yahay deegaanka ma joogo. Abwaanada deegaanka uga cadcad baan ahaa, ugu horreeyey baan ahaa. Dhibaatooyin badan baa laigu sameeyey, laakiin dhibaatooyinka kama hadlayo.
Waan gartay.
Taas oo jirtay, haddana waxyaabaha aan aad ula siiya waxaa ka mid ahaa in la ii xidho aniga hadda Farmaajo taageertay. Farmaajo waa nin Soomaaliya, innagu Soomaali baan nahay. Hadda Farmaajo haddaan hees u sameeyey habeenkii la doortay yaan dhaanta sameeyey, dhaantada baa la qaaday, subaxdana waa la qabtay.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Haa.
Marka Farmaajo waa madaxdii oo dhan ba tii uga ka qayb gashay macal Afrika Waan gartay, taageero Farmaajo.
Madaxweynaha Soomaaliya. Taageero Farmaajaa laygu xukumay. Yaa 3 sano laygu xukumay.
Waan gartay.
Adugu xukunkii marka xukun Ilaahay ma ahayn. 1 sano iyo 7 bilood baan ku jiray, waan ka soo baxay.
Waan gartay.
Waxa way haddana taasoo jirtay dad kale oo dadkuna dee inta badan wax sharci ku xidhan markaa u fiirsato ma jirinba. Haddana inaan kasi hadda maadaama uu meesha ka baxay inaan Cabdi Maxamed wax kasii sheego ama aan sii dabagalo, dee wix meesha ka jirin cadna cidna kama qarsoona. Nin walba ogi baa laga warbixiyey.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay dadka hadda xukuumadda hore sidaba socdow waxay ahayd waan ina dhaaftay.
Waan gartay.
Saa ha lagaga hadhaan horta leeyahay. Waxaa jirta hadda tan taagan, haddaynaan garab istaagin oynaan taageerin oynaan la shaqaynin, iyana dhaliil unbay noqon, waana mataqaanaa dowladna ma jirayso, dowlad ma jirayso haddii aan dowladda shacabku taageersanayn oo wixii saxanna aan lala qaadanin, wixii khaldanna aan la dhihin waxaas wuu khaldan yahay hal laga leexdo, oo nidaam dowladnimo lagu fakerin, dowlad ma jirayso.
Waan gartay.
Shacabka dowladda waxaan leeyahay la garab istaago. Xilli hadda la ammaano ama wax dhaliil loo soo dhigana lama gaarin baan anigu taagnahay.
Waan fahmay.
In laga hordhaca ma aha.
Waan gartay.
Xilligii dowladdu shaqadeedu intay bilowdo ama ay xumaato ama ay fiicnaato yaa laga hadli karaa. Dad badan waxaa jira siyaasiyiin oo xil doonaya laakiin nidaam qabiil ku isticmaalahaya, oo qabiilka naga baa dulman, hadduu asagu xil waayey qabiilka naga baa dulman ama reer baa sidan ah, dadka bulshada ku kicinaya jira. Kuwa waxaan leeyahay inaad adigu kursi hesho waxaa ka muhiimsan ummadda danteeda inaad u fikirto. Marka waxaan leeyahay isbeddelkan anigu waan soo dhaweynayaa. Dad badan oo laakiin ama diidan ama guuxa ayaa jira. Waxaan leeyahay xukuumadda hala garab istaago. Xukuumadda innaga aan baa xumeyn karra, fiicnayna karra.
Waan gartay.
Totally ba qabiil laha la iska daayo. Soomaali baan nahay, jilib baan nahay, deegaanka inaga dhexeeya, magacaa inaga dhexeeya, isirkaa inaga dhexeeya, dhiigga wax walbaa inaga dhexeeya. War ninka maanta qabiil ku fikirahayo, waxaan ku leeyahay qabiil ku fikirin, waxaad ku fikirtaa Soomaali danteeda. Inaad qabiil ku fikirto waxaa adigana kaaga nacfiroon inaad Soomaali midnimadeeda ku fikirto. Laakiin intaan qaybsannahay innagu waxba inooma jirayo, waxba aan noqonayna ma jiro, meel lama gaadhino. Marka waxaan leeyahay si aynu horey ugu soconno oo ujeeddada weyn ee aan leenahay aan u gaadhno, war ha la daayo heer hebeshintada iyo qabiilkankada iyo waxaan inta laga haro oo dadka wax fiican lagu shubo, taariikh wanaagsan ummadda ha looga tago. Xukuumadda aan garab istaagno, qaladka iyo xumaanta ay leedahayna aynu ka qabanno. Wixii xukuumadda hore waxay ku xumayd ayagoo qaladka haddii loo sheego dadku way xidhaysay, qofka dhawaxaas waa qalad way xidhaysay. Dee tanna haddii inta qalad way waxaas oo dhan ay xidho, waxba ma dhashin tii kale.
Waan gartay.
Tii hore ma bedelayso.
Marka waxaan leeyahay xukuumadda dhaliishadan ha loo sheego, wixii fiicanna aynu ku taageerno, ku garab istaagno, hana lagu fikiro Soomaali inay midowdo, Soomaaliya deegaanka degan inay midowdo. Qofkii xataa wax talahayo intuu liqo inuu horta ku fikiro marka hore inuu horta dowladda cagaha isu taagto, Soomaalina uu mideeyo. Markaa kadib haddaan xataa la dhihin qofka waa dulmiya, markaa aan dulmigiisa xataa la arag, markaas soo dhigan karaa xataa. Laakiin anu waxaan u arkaa hadda heer hebeshanu inay dad ujeedala tahay oo dan shakhsi u fekeraya inay marti wataan. Marka waxaan leeyahay arrinta ayadaa ha la iska daayo, aan horey u soconno oo dowladda aynu dhisno, ha la garab istaago xukuumadda, isagoo wixii qalada lagu raacayn oo wixii qalada ay ku tallaabsanayso aynaan ka ogolayn. Marka waxaan taagnahay anigu xukuumaddan iga ammaan iyo cay midna igama mudno, maynaan gaadhin. Waxaan leeyahay intay xoolkan laga daayo, qaska laga daayo, war aynu gacmaha isqabsanno oynu midowno. Intaynan ega deegaanka uu ka dhexeeyo haddaynu mid noqonno, aynu hal mabda iyo hal maskaxa iyo hal maxaan ku dhahay toobe ku dhaqaaqno, wallahi way inoo suurtageli, wax kastoo rabno way inoo suurtageli. Laakiin durba nin jillaafato u dhigahayo ee ninba uu guruub meel koo shirahayo, dee nagaas ku maqan, ragna wuu inagu maqan yahay. Marka waqtigeedaan lagu lumin baan leeyahay, heer hebel iyo hebel iyo caalam baa lasoo bixiyey iyo waqtigeedaan lagu luminine, aynu tallaabada aan mudannahay iyo waajibkeena aan gudanno.
Waraysigaasi dheer ee dhinac walba taabanayey, dhinaca gabayada, dhaantooyinka, heesaha, guubaabo, fariimo bulshada uu u diray, wakhtiga haatananu joognana la socota, wuxuu ahaa mid aan loo yeelanay Abwaan Axmed Maxamed Cadhays oo ku magac dheer Royal, oo ka mid ah abwaaniinta taariikhda leh ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu leenahay abwaan, halkaa ka sii wad wixii kartidaada ee dowladda iyo ummadda aad ku gubaabinaysid dhinaca horumarka, nabadgelyada, ee isku duubnida iyo midnimada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa.
Waxaan ahay ninkuu baanood beer lushaay bog jacaylo adigu beertayga bogsiin. Waxaan ahay ninkuu baahanood beer lushaay bog jacaylo adigu beertayga.